Marar badan magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ka kacay dab khasaare hantiyadeed u geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh magaalada Gaalkacyo, taasoo walaac ku abuurtay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaaladani. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta dowladda hoose ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa dadaalo xoogan ku bixiyey sidii magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya u heli lahayd dabdemis lagu adeego bulshada, waxayna maanta magaalada Gaalkacyo kusoo bandhigeen gaadiid dabdemis ah iyo sidoo kale shaqaale loo carmiyey gurmadka degdega ah. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa munaasabadda lagu soo bandhigaya gaadiidka iyo shaqaalahan ka hadlay, isagoona tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda hoose ay wakhti badan ku bixiyeen sidii loo heli lahaa dabdemis lagu adeego muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Gaalkacyo.
Waxaan saakay ku faraxsannahay inaan haysanno baahiyihii mid ka mid ah baahiyihii ugu muhiimsanaa ee ka jiray degmada Gaalkacyo oo muddo aan ka soo shaqaynaynay. Aad baan ugu faraxsannahay. Shacabkeennu dhibaato badan bay ku qabeen dhibaatada dabka. Dhacdooyin hore oo waxaa jiray dhacay oo tiro badnaa, waxna laga qaban waayey. Markaasuu dhashay fakarka ah in la helo gaari dabdamisa oo ay leedahay Gaalkacyo. Waqti badan iyo juhdi badan oo ay dowladda hoose gelisay oo hogaaminaya duqa degmada Gaalkacyo Xirsiga Yuusuf Barre, waxaa lagu guuleystay in la helo gaarigii dabdamiskaha oo la daboolo baahidii reer Gaalkacyo ka haysay dhinaca dabdamis ka haysay. Aad iyo aad bay saakaya farxad noogu tahay, shacabkuna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Hadday dhacdo dhibaato, Ilaahay naguma keeno, laakiin haddii dab dhaco, in aan u diyaarinayno shaqaale emergency ah oo ka shaqaynaya gaarigan, oo ugu yaraan on the spot in 10 daqiiqo gudahood inuu gaarigu ku tago meesha dhibaatada ka dhacdo. Shacabka waxaan siin doonaa telefoonno iyo kontaktiyo ay nagala soo xiriiraan hadday dhibaata timaado.
Dhanka kale, qaar ka tirsan shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhoweeyey gaadiidkan dabdemiska ah oo dowladda hoose ee Galmudug ay keentay magaaladani.
Aad iyo aad ayaan waxaan ugu hambalyaynaynaa alaabtaana soo gaartay oo aad iyo aad baahideedu aad iyo aad loo goobahayey 90%. Waa ognahay shacabkeenna midda aan ku noolayn. Tusaale waxaa noo ahayd markay naga gubatay middaas noo muuqata baraka. Markay naga gubatay, waxaan isku daynay inaan ciid si aan ku xaarno, ciid inaan ku xaarno. Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay gaarigan oo baahi weyn loo qabay oo degmadu keentay, maantana soo gaaray.
Baashi Cali Xaashi, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.